Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhawaada cashirkeenii barashada luuqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan. Cashirkuna goobtuuna iga imanaya waa goobtaada YouTube-ka, Facebooka iyo website-kaba aad ku leedihiin, adigoo ka heli doona YouTube-ka Xasan Kurani Channel, Facebookana waxaad ka heli doontaa Macalin Xasan Kurani page. Website-keenuna waa www.xasankurani.thinkific.com, halkaasi oo si bilaasha aad isku diiwaangelin karto. Waxaan maanta aan dhiganaynay waa cashirkeenii 24aad oo ah levelka labaad ee A2 ee aan soconno. Hi everyone, this is Hassan from Hassan Kurani Channel and welcome to our course of learning English language. Today we are going to learn lesson 24, 29, and it is about vocabulary. Garanay, waa banking and money. Waa banking and money, waa dhinaca bangiga iyo lacagta ayaan dhigan doonaa. Waa banking and money. Garanay. Current account waxaa la yidhaahdaa accountka caadiga ah ee markaasi shaqeynaya ayaa la yidhahdaa current account. ATM, ATM waa mishiinka lacagta lagala baxo, waxaana loo soo gaabiyaa ATM. Isagii oo dheerna waa automated teller machine wey. Debit card, debit card waxaa la yidhahaa kaarhka aada lacagta aada kala soo bixi karto amase aada wax ku iibsan karto ee ay lacagtu kuugu jirto. Haddii ayna lacagi bangiga kuugu jirin, kaarkani kuu shaqayn maayo. Sidaa awgeed waa debit card, wixii kuugu jira uunbaad wax ku gadan kartaa. Bank balance waa hadhaaga lacagta kuugu jirta accountka ayaa la yidhahdaa bank balance. Bank charges waxa weeye lacagta uu ku charge garaynayo bangigu. Haddii aad lacag kala baxdo, waxa weeyaan lacag ayuu ku charge garaynayaa. Haddii lacag, maxaan ku dhaha, aad ka dirto ood meel kale u dirtana, waa ku charge garaynayaa. Dee bishiina waxa weeye ama saddexdii biloodna mar ayuu lacag kuu soo diri doonaa oo uu kaa jaran doonaa. Haddii uu kalena ama sanadkii buu kaa jaranayaa. Waa qaraashaadka bangigu markaa uu kugu soo dallacaya ayaa la yidhaha bank charges. Bank statement, bank statement waxaa la yidhaahdaa waa waraaqda lagu odhanaya markaasi ama sheegaysa macluumaadka bangigaaga oo dhan, wixii lacag soo gashay iyo wixii ka baxdayba saddexdii bilood ee u dambeysay ayaa inta badan dadka dowladdu ay weydiisaa bal in accountkaaga laga soo saaro bank statement. Haddiise aabad rabto in masalan oo kale aada viisa dalbatana, waa macquul in lagu weydiiyo, ay safaaraddu ku weydiiso bank statement. Bank statement waa macluumaadka markaa qarashka kaa galay, qarashka kaa baxay iyo ka ku soo galay uu sheegaya weeyaan saddexdii bilood ee u dambeysay ama bishii u dambeysayba. Cash waa lacag cash ah oo markaasi waraaqa ah oo cash ah. Cash waan ku celiyey. Credit card waxaa la yidhaahdaa kaarka markaasi creditka waxa uu lacag ayaa ku jirta, iyadii oo lacagta ku jirta ay ku xidhan tahay kolba dakhliga adiga kusoo gala. Waayo, marka aad dalbanayso credit cardka yaa lagu weydiinayaa waxa dakhligee kusoo galood cadeymahooga geynaysaa. Haddii masalan oo kale qof shaqaysta aad tahay oo muddo aad shaqaynaysay, kolba dakhliga kusoo gala ayay ku xidhantao kaararka qaarkood ayay ku jiraan oo lagu fasixi karaa in ka badan markaasi $60,000. Kaarasha markaasi waxaa lagu leeyahay waxaad lacagta markaa ku celin kartaa. Masalan oo kale waxaad rabtaa inaad hadda iibsato, maxaan ku dhaha, TV. TV-giis hase ahaatee lacag ma haysatid, kaarkan credit cardka ayaad ku iibsanaysaa. Wuxuu ku siinayaa lacagtaasi inaad kaarka kusoo celiso muddo ka yar markaa 55 maalmood ama 50 maalmood ka yar ayuu ku siinayaa. Waxay ku xidhan tahay kolba inta uu ogol yahay bangigu in lacagta deynta lagu soo celiyo. Inta badan waa 50 maalmood. Haddii 50-kaa maalmood gudahood aad lacagta celin weydo, wuu ku charge garaynayaa oo waxa weeyaan lacagtii ribadii buu ku saaranayaa credit cardka. Ka hor haddaad celisana wax lagu saaranayaa ma jirto.
Inta aan ogahay wey. To cash a check. To cash a check waxay ka dhigan tahay, check waa checkigii, waa waraaqdii jeegga ahayd ee la qorayay. Hadda ka hor waxaa jiri jirtay qofku markuu accountka furtana inaad checkna la siin jiray. Sib ahaan markaad furato business accountka oo kale aad furato, check lagu siinayaa si dadka check aad ugu saxeexdo, qofka check uu qaato, bangiga ula tago, kabacdina lacagta uu soo qaato. Marka to cash a check waxa weeye waa adigoo jeegga ka dhigta lacag ka dhigta, intaad jeegii qaado bangiga geeya, kabacdina lacag ka dhigta. Weli waxaan jeclahay inay Maraykanka oo kale sidaas ay tahay, oo waxa weeyaan weli jeegii uu kasii shaqeeyo, oo inta qofka jeeg loo qoro uu bangiga la tegayo. Halkan dalkan aan joogo oo kale maba arkaysid jeega. Waxa weeye waxaaga accountkii lagugu soo shubaya, waayo qof walba account ayuu leeyahay. Bounce, kelmadda bounce waa marka, maxaan ku dhahdaa, intaad jeeg qorto aad qofku bangiga la tago ee uu lacagtii kasoo waayo ayaa la idhaha bounce. Waa booday bangiga, macnaha lacag kuma jirto, waa kacsan yahay. The check has bounced. Markaasa jeegu waa booday oo waxa weeye ama shaqeynaya. It has been rejected. Credit waa dayn. Credit waa dayn, daynkaas oo markaasi ah tan caadiga ee markaasi inta lagu amaahiyo aada iska in kolba in iska bixinayso ee bangiyada oo kale. Pay in waa adigoo accountka lacagta ku shubanaya ayaa la idhaha pay in. Debt waa dayn caadi ah, waa daynta qofku uu kugu intuu kugu leeyahay qof caadiga uu ku siiyo. Waa kala duwanaanayaan credit iyo marka la yidhaahdo debt la yidhaahdo. Debt inta badan waxaa lagu isticmaala deyntan inagu aan isa siino ama qof aad ka qaadanayso, aad odhanaysa "I am in debt", waan deymaysanahay oo kale. Debit matalan oo kale waa lacagta markaasi waxaan odhan karnaa in accountka kuwiin ku jirta ayaan debit odhanaynaa. Direct debit waxa iyaduna ay ka dhigan tahay qofka oo odhanaya in accountkiisa lacag laga diro. Masalan oo kale inaad bangigaaga ku amarto inuu qof kale uu lacag u diro bil walba marka ay waqtigaasi gaadho, oo lacadu ka dhigayo automatic oo kale. Markaad automatic ka dhigto, waxa weeyaan bangigii ayaad u sheegaysaa in bil walba markay lacagtu waqtigaa gaadho inuu intaasoo lacaga ugu diro. Expense waa kharashka gebi ahaanba markaasi kusoo gala, wixii kusoo galaya, wixii kaa baxaba. Expense, wixii kaa baxa, sorry, wixii kaa baxa expense bay noqonaysaa. Insurance waa caymiska. Insurance waa caymiska. Interest waa lacagta ribada ee lagu saaranayo. Interest waa lacagta ribada ee lagu saaranayo. Ma arkaysaa? Loan. Loan laftigeegu waa deynta markaasi amaahda wax lasoo amaahanayo. To withdraw waa ereyada aad arkaysa caadiyahanba marka aad bangiga iyo lacagta iyo waxaasi runaantii lala xidhiidhinayo. To withdraw waa adigoo lacag kala soo baxaya bangiga. Halkii pay in ahayd adigoo dhiganaya, to withdrawna waa adoo lacag kala soo baxaya. And deposit account and savings account waa bangiga, maxaan ku dhahdaa, lacagta lagu save garaysto. Payee waa qofka lacagta la siinayo ayaa payee la idhaha. Bixin, payee lacagta la siinayo markaasi ama bixinaya ayaan odhanaynaa. Waa ka la siinayo marka qofka, marka payee marka la qorayo kale, waa magacii qofka lacagta la siinaya meesha lagu qorayaa. Tax waa cashuurtii. Block a card oo qofka oo markaa haddii kaarka lagaa xado si aad u block garayn karto markaasi ood qontaad wacdo aad odhanayso, "Okay, can you block my card?" Money laundering waa lacag isweydaarin, iyadoo lacagta la isweydaariyo la khiyaamo ayaa la yidhaha money laundering, siba iyadii oo lagala baxsanayo cashuuraadka iyo waxaa lagala baxsanayo. Money exchange waa lacagaha sarifka ah oo lacagta la sarifanayo ayaa la yidhahdaa money exchange. Open account waa maxay? Waa account furasho, adigoo account ka furanaya bangiga ayaa la yidhahaa open account. Close accountina waa adigii oo iska xidhaya. Daawada iyo dhegeysta, waxaan soo gaadhnay gabagabadii cashirkeena ayaan soo gaadhnay. Halkaad nagala socotaana waa YouTube-ka aan leenahay Xasan Kurani, waad nagala socon kartaan. Waxaa sidoo kale aad nagala socon kartaan Macalin Xasan Kurani page.
Macalin Xasan Kurani page ayaad nagala socon kartaan iyo website-keena aan leenahay ee ah xasankurani.thinkific.com oo cashirada aad ka iibsan kartaan. Meelaad joogtaanba waa Macalin Xasan Kurani oo nile maalintu hanee wacnaato.